Guddiga la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka corona oo ay horkacayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa olole nadaafadeed iyo sida oo kale olole lagula dagaalamayey goobaha sida sharci darrada ah ay dadku gabaadka uga dhisteen ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi saaka laga bilaabay degmooyinka magaalada Hargeysa qaar ka mid ah, iyadoo uu ololahani sii socon doono maalmaha soo socda si looga hortago xanuunka khatarta badan ee coronavirus. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horrayn mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayey duqa magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Oo ay bishu tahay 30-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda ololihii ay ku dhawaaqeen guddiga qaranka iyo guddiga heer caasimadeed, oo runtii lagu bannaynayo guud ahaan waddooyinka muhiimka ah iyo buulasha yaryar ee runtii dadku ku soo ururaan iyo bilacxumada iyo nadaafaddaba runtii dhibta badan ku haya caasimadda. Ololahaasi wuxuu si rasmi ah u bilaabmay 6dii subaxnimo, waxaana maanta si looga bilaabay degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun. Si habsami ah ayuu ilaa imika u socdaa.
Waa March. Waxa weeye iyadoo laga duulayo talooyinkii madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddida heer qaran ee loo magacaabay xanuunkan Ilaahay naguma keenee, iyadoo talooyinkoodii laga duulayo, waxa maanta laga bilaabay, waxaa maalmahanba socday ololo ay dawladda hoose waddo ka hortaggii waxaasa, hadday tahay buufintii saribadaha, basaska, gaadiidka. Maantana waxaa la bilaabay fulintii iyo ololihii buulasha yaryar ee lagu urursan yahay, kolayada qaadka ee lagu urursan yahay ayaa waxaa laga bilaabay degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacanlibaax. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u socdaa ilaa imaka. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa xanuunkani kahortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Qof kastoo caafimaadkiisa doonaya waxa u wacan meelaha yaree la isugu imanaya, ururada inaynu joojinno, dadku si individual u soo qof qof isaga socdo. Taliyaha bileyska iyo labada qaybood ee taliska bileyska iyagana waxaanu ku codsannaa dhulkaa la banneeyey oo laga banneeyey buulal foolxun iyo kolayo aad loogu urursanaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dawladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, labada guddoomiye labadooda degmo laga shaqaynayo xilkasnimo muujiyey, dhammaan shaqaale weynaha ciidanka bilayska iyo guddiyada nabadgelyada oo ilaa saaka heegan u ahaayoo ka shaqaynayey, iyo dhammaan intii ka qayb gashayba. Waxaan leeyahay ololahani waxa weeyaan in lagu nadiifiyo si aynu uga hor tagno. Innagu saynu hore u sheegnay, awooddeennu way yar tahay, waxaynu u baahannay inaynu ka hor tagno intaayna waxayna soo gaadhin. Waxaan leeyahay dadweynaha laga qayb qaato kolayada kuwa fadhiya. Dee waa shalayba way bilaabantee, waxa weeyaan shaabugunbaa lagaga kicinaya, ninkii ka kici waaya shaabugunbaa lagaga kicinaya. Waxaan leeyahay meel kastoo lagu qaylayo iyo meel kastoo makhaayadoo maaleecni loo fadhiyo, bilaysku ul bay kaga kicinayaan. U diyaargarooba dadweynaha. Ololahan wuxuu socon doonaa 4 cisho, isagoo ka fuli doona dhammaan degmooyinka caasimadda oo dhan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiide. Waxaanu digniin u diray shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaana magaaladan ee Hargeysa ee caasimadda, isagoo sheegay inay muujiyaan feejignaan, sidoo kalena la shaqeeyaan guddida ka hortagga cudurka corona.
Intaa kadib, kolley ololahani waa kii aynu ballan qaadnay inaynu bilaabayno ololo nadaafadeed oo wacyigelin iyo nadaafad buu isugu jiraa. Wacyigelintiina way socotaa, way dhinac socotaan, bannayntii nadaafadduna way socotaa. Markaa kolley imika waxyaalaha la wadaa waxa weeyaan goobihii la isugu iman jiray inaannu kala durkino dadka, ama maqaaxi ha noqoto, ama kolaydii jaadkee la daba fadhiisanaya ha noqoto dadka faraha badan fadhiisanayeen, ama meelaha aan ku habboonayn ee maxay ahayd inta laga dhisay buulasha qashinkiina ku ururay ha noqoto. Way isdhex soconaysaa waxaasoo dhamme. Marka haddii la idhahdo maanta ololo wuxuu ahaa Gacanlibaax iyo Juun, aroortana insha Allah wuxuu ku noqon doonaa haddii la idhaahdo oo ku xigaya Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ayaa aroortana laga bilaabaya haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay ha u diyaargaroobaan dadku, qof kasta alaabtiisa ka sii qaato, ha ka sii gurtaan. Waxa qof la deynayaa ma jirto oo meel waddaa wax ka dhistay, waa laga rarayaa, waayo danteennii baa noqonba weyday xitaa meel laisugu yimaado. Caafimaad baynu ka duulaynaaba imanka, oo waxay nagu qasbaysaa in aynu maxay ahaydey, waxay nagu qasbaysaa dantaa aynagu qasbaysaa inaynu san yeello. Markaa suurtagal way noqon weyda inay sii ahaato. Markaa intay taalkeenna waynu dadaalaynaa. Dadweynaha reer Somaliland o dhan waxaan leeyahay dhammaantiinba, barasaabada gobollada iyo maayiradaba, Ha u diyaargaroobaan hawshaa, kulley amarkaana hore u haysteen.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.